Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo jimco ah waxaanu samaynay saaka 7dii subaxnimo ayaanu safar ku baxnay, annagoo ah maamulkii gobolka, xildhibaanadii, oo kormeerkaasi aan ugu kuurgalayno xaaladda dadka barakacayaasha ah ee abaartii xoolaha ka dhammaysay. Waxaanu soo marnay lix kaam. Kaamkii ugu dhibaatada badnaa iminkaanu ku sugannahay waa kaamka la yidhaahdo Fadhfadhiisay. Iminkana kolley magac kale reer noo sheegan waxa la kaamka Alla ku kashif. Marka kaamkan aanu soo gaadhnay waxaanu ku aragnay dhibaato aad iyo aad looga xumaado, dhibaato aad iyo aad looga argagaxo, wax muslimnimadu aad iyo aad uga dheer, qof muslim ah oo waddankiisii jooga oo dhibaatada noocaasa ay ku dhacdo oo weliba la og yahay. Haddaannu xisbiga u cidnahay maanta waxaan ugu baaqaynaa hay'addii barakacayaasha iyo hay'addii dibudejinta ummaddii, hay'addii keydka raashinka ummaddii. Waa taasoo waa aragtaan dhibaatada halkan timi aanu ku aragnay. Waxaa ka koowa dhulka oo aanay lahayn halka qofku meeluu fadhiisto dhulka ugu weyn. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen, waa dadkii abaaruhu saameeyeen. Dhulkan ay degan yihiin qof shakhsiya ayaa ugu tabarrucay. Hay'aduhu markay u yimaadaan suuliguma qodi karaan, gurina uguma dhisi karaan. Waxa ayaan darro weyne maanta aanu ku dhaliilaynaa xukuumaddan talada haysa iyo hay'adahan xaqa u leyna dadkan, hay'addan barakacayaasha iyo hay'adda kaydka raashinka iyo hay'addii dibudejinta, guddidii abaaraha ee berigii dhowto lacagta 7da milyan sii maraysay, halkii ay ku dambaysay ayaannu leenahay ummadda ha loo soo bandhigo. Dadkii xaqa u lahaa waa dadka halkan tuban, waa dadkan aanu soo kormeernay. Kaamamku way wada dhiban yihiin dhammaantoodba, eese kaamkan kaamka ugu dhibaatada xun la wey aan nimaadno. Mid walba meel walba baahidu way taallaa, Ilaahay baana biin karaa. Intaannu kaamamka soo marnay waxaan leenahay guddidii abaarahow, ma xukuumaddii hore ayaa de lacagtaas lagala xisaabtamaya? Ma xukuumaddan talada haysaa lagala xisaabtamaya? Ma guddidii abaaraha lagala xisaabtamaya? Lacagtii abaaraha ee la ururiyey faraha badnayd ha loo soo bandhigo halkay ku dambaysay, dadkanna wax loogu qabto, ummaddan cadiban waxa loo qabto. Waxaanu leenahay xukuumadda aad iyo aad ugu soo celinaynaa, Ilaahay haynu ka yaabno, war Ilaahay haynu ka yaabno. Waar ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada xanuunka inta leeg hayo ha loo soo gurmado. Waar gurmad degdega hay'adaa haddii ay meel ay galaan garan waayeen, haddaa meelaad dejisaan garan weydeen xukuumadda, waxaan leenahay garoonka waa kana uu iska xidhaya, airportkii Burco wuu xidhan yahay, ha la dejiyo oo suuliyaa ka qotaan ha la dejiyo baanu leenahay. Garoonka dheegiisay degan yihiin, ha loo furo garoonkanoo dadkani meel ay ku kaajaan iyo bulax kale baa joogaan iyo meel ay wax ka dhistaan oo ay leeyihiin maalin walba waa nalaga raraa bay yidhahdeen. Waa ayaan darro. War miyaana dadkeenni hayn? Dadkii reer Somaliland miyaan hayn? War dadkan dad maaha maanta baahidu harow haysay, xoolahoodiiba ka dhammaaday. Ilaahay anagu inagu eegaya, Ilaahay anagu inagu eegaya. Maanta haddaynu isu naxariisan weyno, dee Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Inaynu u naxariisano garoonkan iska xidhan ee geedhka lagu wareejiyey way u baahan yihiin, ha loo furo, ha dhex degaan, gurya ha looga dhiso, hay'adaha ku caawiyaan, ila garoonku xidhan yahay. Intaa waxaan halkaas kusii dhaafayaa. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxaan odhanayaa, annagu waxaanu idinku nimi maanta ololaydi kumaanu iman, waxaanu nahay xisbiga cadaaladda. Horta waxaa halkan idin keenay idinkaa kalabsaday, idinkaa kalabsaday, sababtoo ah fartiinnaa eedeen. Waxaa ku eedeen saddex xisbi qaran baa olole xilligii ololaha waa laydiin iman jiray, saddex xisbi qaran baa idiin iman jiray. Waxa xisbiga UCID ololihiisu wuxuu ahaa war kitaabkaan xaqaan idiin soo ranaa, kitaabkaan noogu codeeya. Kitaabkii baa ka leexateen. Labada xisbiye kalena waxay ku ololeynayeen qabiilo iyo qolooyin iyo jeegaamo iyo giraamo, waxaasay ku ololeynayeen. Giraamihiiba halkaa idin dhigtay.
Waa ka leexateen kitaabkii Ilaahayoo Ilaahayna dee waa kaa halkaa idin soo fadhiisay baan leenahay. Markaa maanta waxaanu leenahay doorasho dambe oo la idinkumaan iman, noo codeeya idinkumaan iman, doorasho maanta ma dhowaa. Sidaannu xaqiinna u eegayno, sidaa aad sheegteenba xisbigii koowaad ee idiin yimaadaanu nahay. Wixii doorashada ka dambeeyey waxaanu ku nimi oo cadaaladdiiba halkaa ka muuqanaysa. Waxaa ka arkaysaan inaannu xisbiga xaqa ku taagannahay, sidaanu ku nimi ka arkaysaan. Kana hadhi mayno, meel kastay nala gashayna waanu ka soo saaraynaa. Ilaa aanu ogaanno oo gurya laydiin dhiso oo suuliya laydiin qodo oo hawlihiinna la maamulo, idinka hadhi mayno. Kaamamka noo dhiman waxaa taalla, kaamam baanaan soo marin. Kaamamka noo dhimanna waannu tegaynaa. Kaam walbana gobolka Togdheer ku yaalla waannu soo bandhigaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay intaanaan marada idinka saarin, intaanaan marada idinka saarin oo bacadka idin soo dhigin, is asturo, kaamamkan intaanaan gaadhin gaadha. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhi Cali Maxamed Jaamac, waxaan ahay xildhibaan ka sharaxan gobolka UCID, xisbiga UCID. Waxaan ku darayaa intaa uu muxuu ahay uu sheegay xoghayuhu, guddoomiyuhu. Waxaanu idinku nimid inaan waxa baahidiina iyo waxa u doonaysaan aan magaranaysaa inaan ogaano si wanaagsan oo magaranaysaa ayuu u dhiga muxuu ahay guddoomiyuhu. Anigu inta aan arkayey gobolka Togdheer, markii hore gobolka waa dayacnaa, iminkana dadkiisii kala sii dayacmay. Waxaa la yaab leh dhul dhan oo muxuu ahay 300 oo kilomitir isku yaal, isku wareega oo isku yaalla oo laleeyahay dad baa leh. Habbaas sidee u dhici karaysaa? Dadku maaha inuu dhulkaas ka qabsado. Dowladda xukunta muxuu ahay dalka waa inuu wixii meeshan sheeganaya marka ugu horreysa dowladdu wax ka qabataa. Taas waa ta labaad. Intaa aanu arkaynay hay'ad wax siinayaan dadka, weli maana arag halkaas 2000 qof degan yihiin qof yimaada iyo wax loo qaybinayo iyo xildhibaan yimaada iyo dowladda iyo wasiirtoona yimaada. Waxa weeyaan waa dhiba. Marka waxaanu dowladda u sheegaynaa, horta waa dayacdeen, mas-uuliyaddiina waa ka hadheen. Xisbigana waxaa marka loo aasaasay inuu hadiyo gooraale inuu wixii dadkiisa iyo dadkiisa wixii dhibaataysan uu ka hadlo. Waxaanu doonaynaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu sheegay inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan, isku mid ka dhigtaan. Haddii eebadmahayo aad dhulka dadka qaxootiga meel walba aad gaadhaan. Haddii aad taa samayn weydaan oo ninkii dadkii waddanka lahaa aa kalaha wixii xaqooda ku lahaa ay u keeni weydaan, dee waxaan u malaynayaa in aydan garanaysahay aydan wax dambana ku soo baxayn, cidina aydan dooranayn, iyaga iyo wixiina meesha jooga oo kaleba. Ya saas marka anaguna marka.
Axmed Xaashi Warsame Siyaarag, waxaan ahay codwan ka tirsan golaha dhexe xusbiga UCID. Halkan saaka waxaan u nimi inaannu soo booqanno kaamam barakacyaala oo magaalada Burco ku hareeraysan kuna darxumaysan, maxaa una baahan in wax la daryeelo oo wax loo qabto, taas oo aad mooddo sida aan maxay ahayd tan nooga soo baxday in xagga dawladda iyo hay'adahuba ay ka gaabiyeen. Kaamamka aanu tagnay waxaa ka mid ah kaamkan la yidhaahdo Fadhfadhiga, kaamkan oo ka duwan kaamamka kale, waayo kaamamka kale waxaa la leeyahay oo laga soo sheegayaa in dhulka ay leeyihiin iyagu, hay'adana wax uga dhiseen, muxuu ahaaye, laguna ogyahay oo halkaa dhul laga siiyey ay degaan oo ay ku noolaadaan. Laakiin kaamkan Fadhfadhi dhulka ma laha, nin baa leh, tamuracaad buu si tambareeriya ugu siiyey ayaa la yidhi. Marka waxa weeyaan hay'aduhu markii ay yimaadeen waxa ay noo sheegeen in xataa suuliyadii aan loo samayn karin oo ciddii hantiilaha ahayd ee dhulka lahayd aanay oggolayn in suuli laga qodo. Muxuu ahaayey, bishiina ama mar ama laba ama inta loo yimaado oo la yidhaaho baloodhaa laga saarayaa iyo waxbaa laga saarayaa, ka kaca halka kan. Marka anigu waxaan doonaynaa in dawladdu ay arrinkaas soo farageliso oo dadkan dhul loo sameeyo ay degaan oo lagu ogaado. Haadahana dawladda unbaa ka mas-uula. Waxaa weyn haddaanay dawladdu ka mas-uulahayn, haayaddu siday doonto ayay u tasarufaysaa, meeshay doontana way tegi kartaa, meeshay doonayna aanay doonayna ma tegayso. Ay in dawladdu ay amar siiso ay walba eega kaamunka oo kaamkaasi uu ka yahay aftar ka yahay. Hadalkii intaasaan kusoo dhamaynaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaanu joognaa kaamkii Fadhfadhiisay. Ragga iga horreeya dee way dhammeeyeen hadalkii, hadalku wuu dhan yahay, baahidoodii iyo dee howlahoodii oo dhan.
Xaaladahoodii dee ragga iga horreeyay baa ka warramay, laakiin anigu waxaan ku dhufanayaa waxoogaa gabaya, waayo dadkani ma aha dadka dee had iyo goor alle inagu uma lihin haddaynu reer waqooyi nahay, uma lihin inaynu dee ama dad dawarsada ama dad meel isugu yimaadee, dee waa dad qadar keenay oo waa dadkii xooluhu ka baxeen. Marka dadkaas baan gabay baan haddii Ilaahay yidhaahdo soo gudbinayaa. Ehel waxaan wadaagnaa kuwa ira foofsadaye, waa aabbe iyo hooye iyo eheladeeniye, waa kuwii markay nagu adkayd awrta noo qalaye, waa kuwii SNM taagi jiray udubadeediiye, waa kuwii SNM taagi jiray udubadeediiye. Ehel waxaan wadaagnaa kuwa ira foofsadaye, maantana gelgelin boodh leh buu gacalku yaallaaye, gurmad kama helaan Muusehay gacanta siiyeene, kuwii gobolka laga dooran jiray uma gargaaraane, guddigii abaaruhuna way naga galgaaleene, gaar gaar looma doorane, guddidii abaaruhuna waa naga galgaaleene, cidna gaar umay ayna waa godobay qaateene, kuwii gobolka laga dooran jiray uma gargaaraane, inuu gaadhi raaco gambaxoorku maantuu dhaco bay nagu gabraartaane, kii guusha qaataaba wuu naga gadoomaayo, inuu gaadhi raaco iyo inuu guriga dhow seexdo garan weynayo maanu arag geesi noo yimiyee u gurmada, haddaan garasha jirin waa gunimo weyne. Waa dadka
Oo jooga qaxootiga Algasiira ama Farfadhi. Marka hore ururka la yidhaahdo UCID, marka hore waanu soo dhaweynaynaa haddaanu Farfadhi nahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Marka labaad, waxay Soomaalida ku mahmaadaa: qof ku arkaya looma sare kaco, nin fadhigaaga arkaya looma sare joogsay baa layidhi. Waa aragtaan waxa meesha idinka muuqda, indhihiinna macallina. Aas-aaskii nololeed waa dad ka dabdhacay weeye. Waxaan ku idhi qofka halka ku dhintaa waxa la geeyaa Aadan Saleemaan madaxiisaa la geeyaa, rabrab baanu u samaynaa, dushaanu ku qaadnaa, rag iyo dumarba waa la qaadaa, baabuur aanu ku qaadno meydka ma lihin, ma lihinaanu. Waxaan ku idhi cid naga soo kaalmaysana ma jirto. Naxash hadda maalin dhaweed baa qaar noo soo yar qaraamadeen, mid halka maalin noola keenay. Waxa weeyaan UCUday waxaan idin leenahay nolosha halka taallaa waa nolol aad iyo aad u daciifa. Guryaha haddaad soo martaan nolosha naftaa nacaysaan. Waxaanaad tihiin oo ku guulaysateen xusbigii koowaad ee noogu soo horreeya ee halkaa noogu yimaada. Horta waa ku mahadsantihiin. Waxaase aanu eegaynaa bal waxa dhiiqdaan UCUdee, waxa dhiiqdaan ayaanu eegaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii aanu tabanaynaba kole dee baahayaadka allun baa dabooli karaa, laakiin wax badan naga dabooli kartaan baanu horta rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Meeshan suuliye ma laha. Waxaa isku kashifan iminka, runta baan idiin sheegayaa, dumarkii iyo raggii kowdhadii meel lagu gabado ma leho, garawaankiina waa dhammaynay kowdhe. Waa ayaan darrada noogu daran weeye, waa ayaan darrada noogu daran. Waxaan leeyahay UCUdey ama meeshan iminka afarfadhiba waan ka diidno, wax meesha alle kashifay noqotay, alle ku kashif, waa kashifanahayba, wallaahi waa kashifannahay. Marka dumarkii markaad bannaanka qabato iyadoo ay kaa soo dhowaatay aad aragto dumar kaa sii horreeya, xaggan baad qabanaysaa, dabeedna inaad isku yaacaysaba waa suuragal badee. Marka waxaan leeyahay UCUday waxaa noqotay ururkii ugu horreeyey ee xusbigii ugu horreeyey ku guulaystaa. Waxa dhiiqdaan waanu idinka dhuri. Aayaha dambena nin walba wuxuu baashka gashadaa unbaa u yaallaa. Aayaha dambe insha Allah waa la gaadhayaa. Wallahi nin walba wuxuu gashadaa baan u yaallaa. Wasalaam.
Annaga waxaanu joognaa meel barakaca. Caafimaad ma lihin, xanaanooyin ma lihin, biyo ma laha oo booyad qadhaadho keliya timaada, waxbarashana ma laha, dhulna ma lihin, dhul ammaanaa waan iska degana.
Wuxuu yidhi afku waa bayna ishaa macallina. Waxaan u malaynayaa UCID way aragtaa maanta qaxoontigan. Haddii ay warkooda haru maqnayna, waxaanu eegaynaa bal dhaliilaha dowladda haddii ay iyagu fulinayaan oo wax leeyihiin waxbaanu ka qabanaynaa howlaha halkan dowladda waxba ka qaban weyday. Maanta waanu ku eegaynaa UCID bal waxay ku qabato halkan, waayo waxay og tahay waxyaabo badan oo hedar iyaba soo bandhigtay oo ay u sheegeen oo xogagaal ka hayaan halkan inay qabto way og yihiin. Marka waxaanu eegaynaa UCID xaaladaheeda halkan yaalla, xaaladaha halkan yaalla iyo dhibaatooyinka yaalla maanta inay hadday wax ka qaban karto inay awoodda nala saarto oo wax nala qabato, si yacnihii aanu dowladda u ogaano inay dib noo dhigaysa oo UCUdun wax noo qaban karto iyo maxay tayeen xisbiga mucaaradka ah ee UCID.